Isweydiisaan yaa meeshaa dhigay marka in dadkii reer Puntland ay ku qanacsanaan maamulo kale? Maxaa keenay rag cadaalad waayey sida Cooshi kale yaac inaad cadaaladay ka waayeen? Saciid Cabdullaahina hoostiisa cadaalada laga waayey, Puntland asaa kala diray.
Dadkii oo dhan wax salaanta ka qaada iyo wax doorasho iyo dee ixtiraamkii uu meesha u yimid kolba dee kalamuu kulmin. Odaygii waxaan arkaynaa isagoo marba qof isku dhadhajinayo, marba meel garaad hebel ii ballami, heble ii ballami, heble. Marka adigu dee waxaas iska fawaaxishun bay ahayd, waa iska arrin foolxumaa. Halkaana dee muhiimadda guud ee dadku salaadiintu u timid maxay ahayd? Ugaaska caanashubkiisa hambal yaanu leenahay. Dee wax saasa kuma sii jiraan meeshaasna, kolba dee aayaheeda dabku saaran yahay. Meeshay markaa u ruqaansanayaan ama ay dantooda ka dhex arkaan unbay raacayaan. Way taas kaga baxayaan iyo.
Waayahay, yaa hadal u hadhsan yahay oo qaadanaya? Abwan Seed, ma ku laabanaysaa?
Anaa ku laaban lahaa, laakiinse ninka maya, ninka ereygiin waa degtay, marka gobonimadaan ka qaadanaya horey noo wad.
Waay, Ha, gobonimada ka qaadaynaad ku laaban sida Abwan Seed.
Ina one second mir naadir, one second mir shaqayr baan.
Xasan.
Waraabtii haa salaan. Horta dee dood dheer baynu meesha ku haynay. Falanqaduna waxaad moodaa qofba horta sibuu u qaatay. Waxa weeye dee aragtiyihii meesha laga fulinayey iyo dadkii meesha isugu yimi unbaa laga hadlayey. Arrimo dhaqanna way ahayd, arrimo siyaasadeedna way soo hoos galeenoo dee labaduba inaysa saarnaayeen horta nin waliba wuu arkayey. Dee wixii meesha ka dhacayna labadaba waa u joogno, waa daawanayna, miidiyahana way ku jirtaa. Marka intaa laga yimaado, dee arrimo isgalay bay ahaayeen. Hase ahaatee dowladdii federaalka, waxa weeye maamulkii Puntland oo madaxweynaheedii ka socday, howlo fara badan baa meesha ka dhacay. Horena dee waxaynu u ogeyn Puntland oo tiraahda dowladda federaalku halkan kama taliso iyo Masjid Cali Guduud ma soo dhaafto iyo maantana waxaa inoo makhraatiya aynu wada arkaynaa in wasiirkii arrimaha gudaha uu marayaba iyo wafdi kale uu hogaaminayo guddoomiyihii aqalka labaad, aqalka sare, Cali Xoosh iyo ninka la yidhahdo Tima Cadde ay meesha marayeen, maqaawiir waaweyn oo dowladda federaalka ka socday ee sanataro iyo isugu jiray. Marka taasina waxay caddaynaysaa in haatan waxyaabihii dhowrkii sano laga sanqarinayey ama laga sheegayey aysan waxba ka jirin. Waayo dowladdii federaalku hadda waxaan u malaynayaa dee gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolkii Mudugba inay si toosa uga howlgalaysaba oo ciidamadeeda gaargaarka ahaa ay ku sugan yihiin, oo dee awalna waxaynu ogeyn halkaa ciidamo tegi karto iyo ciidamo imaan karto iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu kama taliyo iyo wixii waa isku soo dhammaadeen. Laakiin dadkii waxaad moodaa markii wax cada oo miiska yimaadaanba baashii in meel kale lala aadayo oo la reeraynayo, qabiil laga dhigayo, kaasi waa reer hebel iyo waa kan iyo waxaasi ma jiraan. Meesha siyaasad baa taalla, waxbaa la isku hayaa. Waxa weeye arrimaha marka waxa faktiga ay yimaadaan qofku inuu isdaad raaciyo way qurux badan tahay, laakiin waxaad moodaa dadkii xoogaa inay maaragtay indha adayg weli ay taagan yihiin oo wixiiba aan la marsiin karin. Marka waxa weeye xasaasiyadda faraha badan ha la iska daayo. Waxaan leenahay guul baan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba dalkaba inay gacanta ku hayso, waqooyi min ilaa iyo koonfurba, meel walbana ciidamadeedu ay joogaan. Waa wax loogu ammaano weeye, waana loogu mahad celinayaa, waana arrin aad u qurux badan. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii carari lahaa iyo ninkii dhihi lahaa kanaa adeerkaya, kii ciidanka watay adeerkay buu ahaabay. Hadda baashii waxay ku soo aruurtay in la yidhaahdo kan adeerkay buu ahaa ciidanka haysta.
Adeerkaa dowladda federaalku u shaqeeyaa, shalayna adigaa diidanaayoo lahaa ima soo halkaa ima soo dhaafi karto dowladdu. Marka waxa weeye ha laysdaad raaciyo intay goorgoor tahay. Siyaasaduhu waa aragnaa, waa isa soo furfureen. Waxa weeye weli waqti idinkama tegin baan anigu leeyahay. Arrintaa xafladda halkaa ka dhacdayna dee waa ugu hambalyeynaynaa, si qurux badan bay u dhacday. Dee tuubaraac siyaasadeed waa jiray, howlo badani waa ka dhaceen, waxba hadda ku laaban maayo. Laakiin waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay guud ahaanba in dalka dowladda federaalku ay ka shaqaynayso. Yaan la isku caayin dowladda federaalka. Muddooyinkanba dad baa waxaan arkayay dowladda federaalka annaga nooma taliso, dowladda federaalku annaga nooma imaan karto, annaga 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 annaga. Waa isku soo dhammaatay waxaasi. Dalka iyo dadka wadajir baa loo difaacayaa. Waxa weeyaan cashuuraha ee dowladda federaalka waa hirgeli rabaan. Kaadharkii baa bilaaban raba, aqoonsigii waxaa bilaaban rabaa liira. Wasiirku maanta waa ka dhaqaajiyey oo waaba ka dhawaajiyey ugaaska ma haysaa baa la yidhi kaarkiisii waaba diyaar buu yidhi. Marka isbuucyada soo socda waxa weeye ay isu diyaariyeen dadku kaarkii liira see u qaadan lahaayeen intii ka habsaantay ee dib uga dhacay, ha isu diyaariyeen kaarkii niira. Intaa wixii ka dambeeyana dee doorashooyinkii golaha deegaanka iyada laftigeedu waa ku daba xigtaa. Waxa weeye si toosa ha laysu daad raaciyo. Waxa weeye diiraddu xaaladdu sidii hore waa ka soo baxday, farahay ka baxday, waa caadi, toos baa laysu qaawinayaa. Halkaa layma soo dhaafi karo iyo erboorka lagama soo degi karo iyo halkaa waxaas waa soo dhammaadeen, warkaas waa isku soo dhammaadeen. Waxa weeye jidka mustaqiinkaa la wada qaadaya aada u weyn. Markaa horeyaa loo socdo, xanaaqa faraha badan iyo dhiigkarkana ha layska daayo, soo jeedka habeenkii faraha badanna ha layska daayo. Waxa weeye haa, caadi ha layska dhigo. Dadku hiidkaa wada gaarayaba haddii arrimaha qaarkood laga hadalsiiyo ama laga sanqarsiiyo, waa iska wada xanaaqsan yihiin. Meesha cidina isma dagaalayso, cidna isma dilayso, siyaasad un iyo howlo unbaa iska socda. Howlahaasaa nin waliba fakarkiisa iyo wixii maskaxdiisa ku jira uu ka hadlayaa. Dadka qaar baa waxay u haystaan haddii meel laga hadlo in markaa la isdilayo ama la isdagaalayo ama caloosha la iska soo ridayo. Waxaasi ma jiraan. Horey u socda marka.
Madaxweyne ma qabtaa?
Horiya hadalka u qaata markaad muudka u gashay sidii idihii.
Madaxweyne ma qabtaa? Waa qaadanaya igu xir. Ma joogo miya?
Hadduu maqan yahay madaxweyne hadduu maqan yahay sii daa, adaa ka soo horreeyey.
Sidii loo soo kala horreeyay Khaldan.
Sheekh Goojacade.
Haye haye, mud gal anaa qaadanaya.
Nolosha loo garanaya 30 daqiiqo laga haynayo sidana.
Mud baa gala mud. Bismillahi raxmaan, aad baa mahadsantihiin kuwa kor joogay, kuwa hoos jooga, waa salaamaya. Nin halkan wuxuu ku rafanayay Puntland buu ku rafanayay. Marka hore waxa uu hambaliyay ugaaska guud lankasay hambalyo. Nin halkan wuxuu ku rafanayay Puntland ku rafanayay. Ilaa horena Puntland baan la dhahaa. 27 sana jirnaa, wax federal la yihahdaa ma naqaano, xamarna ma naqaano. Waxaa ka sheekaysay federal meesha jooga. Xuduudaha Puntland way xiran yihiin. Kaararka aad sheegaysid hawiyu wataane kalgacayl keeni maayo, boosana keeni maayo. Dadka u kala sheekaysa aad leedahay ciidamada Puntland, ciidamada Puntland jooga waa ciidan lacagna waa culis. Puntland waa muqadis iyo taniyadaa geli. Meesha dadka meesha ay federaalku laga yaqaano waa meesha laga bal qiyaamo weeye. Bal qiyaamo ka warrama ka ugu horeysa meesha Puntland weeye. Federaalka aad sheegaysa ma oo naqaan baadeer. Siciid Cabdilaahi Dila wuxuu xukumay ilaa Mudug, ilaa Nugaal, ilaa gobolka Bari, ilaa Ras Casayr. Taaniga daageliniyo walaa nagaa tilin jirniniyo. Qof xun oo masaajid Cali Guduud xorey waayey oo Al-Shabaab haysto dalkeena ma kama taliyoniyo. Taaniga daageli maadna waa rafanaysay. Godoba baa Galmudug baa haysa. Godoba adeer waa Puntland weeye. Siciid Cabdilaahi Deen halkaas uga hadlay maanta. Isimada maxay federaalku dadku waa siyaasad baa isku hayn karaa. Cali Xoosh iyo hadda wax ku haysataa. Cali Xoosh iyo Dani muxuu isku hayaan? Cali Xoosh waa nin federaal weeye. Federaalkaas joogaa. Qadiyadiisana waa Puntland. Maxaa loo wax loo kala hadlamayaa ma aha. Marka inaa bankaa qiyaamo ka waran iyo dadka masaakiinta lagu leeyahay, lascaan lagu leeyahay, ninka ogaadeen lagu leeyahay, ninkaas cadaalad kaa baa ninka ka sheekay niyo Ana federal waxa yidhaha ma oo naqaanba iyo bar qiyaama iyo meesha Puntland baa la yidhahdaa. Weli waa jiraysaa, qaylay uma baahna, waa isku filanahay niyo. Anaa dadka quudina, maxaa Xamar naga yaala? Xamar maxaa nagama yaalaanba. Haddeerna anaga haddeerna madaxweynaha Soomaaliyana hoosteedu fadhiyaa oo baryaya, yuu baryaya Siciid Cabdullaahi Deni uu baryaya. Maalin duusa maqas wuxuu lahaa Siciid Cabdullaahi Deniyow Soomaaliya badbaadi. Maa la dhaho firdhiye, maa la dhaho, lama oo yaqaanba meel joogaba. Maamul goboleedda Xamar ka dhacaya, shirkadda Xamar ka dhacaya, banaanku ku joogaa. Qof xun oo lagu shaqaysto wey, hiraaba wey, ma garat? Garaadka dhanaa, garaadka dhanaa maanta wuxuu lahaa midnimada Soomaaliya waa muqadas, midnimada Soomaaliya dad baa haysta, yuu ku dhala hadlay. Marka adiga lafteeda adaa gunt, adaa hoostaa qurmay, isnadiifa, meel isku raaca marka u horeysa niyo. Puntland aan ku mashquulin, Puntland way tagtay niyo, cidnana waa adeer uma liicsanaa, qaylay boqol looma baahna. Mudug waa gale Mudug, maxaa Mudug dashay Galmudug ka dhigay? Naweynda guduudan baa jooga oo taangiye joogaan niyo, naweynda guduudan baa joogaan niyo, halkaas cidna waa imaan karto. Waxay haddaa shimbir ka baqayo haruuma beertayn niyo, taaniga daagelin niyo. Waxaad leefleefaysa hiraabka, hadda leefleefaysid ninka kuu sababa inaad hiraab ku abtirsatid Siciid Cabdillaahi Dinay wey. Hartinimada baa ilowdayba. Yaa ku baday hadda maanta Hawiye la leeftid? Anaa ku baday, Siciid Cabdillaahi baa ku baday. Nin Hawiye baa laalaysa, is soo tuurayaan annaga marka nasabnimadaada iyo heerkaa tahay kusoo noqo marka ugu horeysa, marka ila kaftan niyo. Xuduudaha Puntland cidna ma bixin karto, waa loo dhimanaya adeer gacali. Boolihii Daacish baa adeer lasoo afjaray. Tan shalay u dambeysay ciidamo laga soo saaray Qardho, Kalkacyo joogaan, kaar baa la bixinaya, kaar bay qaadanayaan. Kaarka yaa siinin? Kaarka ma qofkii lagu arkay waa tooshaba niyo, waxba ka hadlaysaay toosha wey niyo.
Yaasiin, su'aal inaad idhahdaa watee. Waan dhintay, waan soo noolaaday. Markii aan soo noolaaday waxaan arkay Majeerteen iyo Isaaq isleleefaya. Maxaa iga dambeeyey intii aan qabriga ku maqnaa oo dhacay?
Dhegeysanaayo, Isaaq dad Soomaaliyeed waalahayna weye, deris aan nahay, cugdad kama qabno, deris baan nahay. Dee dadku markay nimanka hadda adamada ku watid oo dee Dhulbahante markay macnaha istagaaleen, la dagaal dhacay, mee Isaaq waa nin namcaya ayaa gara waayey. Aniga Isaaq xumaan uma hayso, dadkan waa isagaalaa, ana dhib bay u haysaa. Shalay yaa shalay Isaaq ka saaray Lascanood? Siciid Cabdillahi baa ka saaray. Xashka Maxamed muxuu qabtay? Bal isha wuxuu qabtay waa ninkii lahaa qaylada buuqa iska daa, 27 qof baa ku dhintay, asaga kan lagu dhadheer ugaadeenka.
Inaad way kaa dhacday, way kaa Dhacdeen adeer Yaasiinow.
Maxaa u qabatay? Haa, qaado, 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 gooja caddoonaya, qaado, qaado.
Okay. Wareedhe, horta had baan idin salaamaya. Salaanka bacd, horta waxaa fiican nimankiinan Hartiyeed inay idinku ka hadashaan tan Puntland iyo tan kale ee qolo walba deegaankeeda ka hadasho. Reerka Leelkase la yidhaahdo wax foosta looga dhigto oo laisku riixriixo horta meesha maba yaallaan. Qoladii Dhulbahantaana kale Leelkase leedahay waa Galmudug. Qoladii Majeertaana kale leedahay, maxaa Leelkase meesha keenay? Leelkase meesha laga saaro. Waa laandheera laandheera dhalay, Puntlandna u baahnayn, Daarood kalena u baahnayn, banaankaa taagan. Waxay yihiin iyo waxay iyagu iyaga u taallaa. Maxaa khaldan? Ilaa caawa waxaan arkayaa Hibraab asid halkan yidhi Leelkase halkan boodi. Xagee Leelkase shiidka looga dhigta? Qoladan Hartiyeedee waalana wax ka khaldan yihiin. Intaasaan kaga imanaya. Horta waxaan ku idhi ugaaskii guud waan hambalyeynayaa. Ugaas waxaan leeyahay Allaha kaa dhigo mid waxaan ku idhi ku anfaca dadkiisa iyo dadkiisaba. Xilka aad qabatay beeshaa faca weyne Leelkasana, waxaan ku idhi Ilaahay waxaan ku idhi isku wadkooda ha kugu anfaco hana kuu fududeeyo. Taas waa taa. Waxaan u imanayaa arrimaha siyaasadeed imika ee hirdamaya. Horta Xasan Sheekh Maxamed wuu tegey, wuu ku daayey. Xasan wuu galbada. Haddii Alla yidhaahdo annagu haddaanu tiim nabad iyo nolol nahay, dee sida caadigaa doorashadii baa soo dhow, doorashadii baa soo dhow, ololihii baa la gelayaa. Waktigayaga, nidaamkayaga, wax ayaguna waa noo diyaarsan yihiin, annagu waanu sugnaa. Ninkii nala tartamaya ayuun baanu teendhadaa ka sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xasanna ninkaad ushaada u dhiiban kartaa laga qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud usha annaga ka qaadanayna.
Haddii Rabbi idmo. Taas waa taa. Tan baa timi isleefleefka. Dee qolada Hawiye berigii dhaweyd bay isleefleefayeen qolada Isaaq. Waa cusub. Berigii dhaweyd ba qolada Isaaq waa isleefleefayeen. Oo Erer Samaale wax la yiraahdo la sameeyeyba, Hargeysa laga sameeyey. Erer Samaale bahal la yiraahdo ayaa Hargeysa laga sameeyey, dumar iyo odayaal loo dira. Marka cid leefleef, hadday qoladan Majeerteen tahay iyo hadday qoladan waxaan ku Hawiye tahay, labaduba waxaan ku waa leefleefaan, waxa waa leefleefaan. Qoladan Hawiyena hadda ubaa siyaasadii kusoo yara ciireen maahaan hedhe muud kala maahaane, dee maba halkan maba dhibriyeen. Taasi waa sidaa weeye. Siyaasadahan hirdamaya ee waxaan ku laysku awood sheegan doono, Siciid Cabdilaahi Danaan agtiisa soo mari maayo kursigaa, Xasan Sheekh Maxamuudna agtiisa soo mari maayo, nin kaloo Hawiyana agtiisa soo mari maayo. Ninaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn waxaan kula cimaamada mayno kursiga haddii Alla yidhaahdo, sida caadiga ee saxdaa wey. Wixii kale ee iska meelahan ka qaylinaya, ee meelahan ka mushxaradaya, ee meelahan ka durbaantumaya, waa wax iska ahayn. Dee waxaan ku uri macaliish macaliish. Ololahayga baa bilaabmaya, ololihii baa bilaabmaya. Waxaa hadhay baa 2 bilood baa hadhay. Waa in waxaan kuri guntiga dhiisha laga loo xidhaa, waa in waxaan kuri la diyaar garoobaa, waa in waxaan kuri dee runta qof walba ogaada iyo Soomaaliya waaqacay marayso. Maanta garaadkii guud waa hadla, Garaajaan Garaad Cali xafiidullah, garaadkeygii oo isku reera laguma eegan karo. Waa runtii garaadku hadalka wuu igu matelay oo de waaba garaadkeygii, waa runoo dee afar laguma eegan karo talada dalka. Waa in talada dalka loo sinaado wey. God dheer bay bahasha ku dhacday qoladan iyo doorinada, waa kuwan Ingiriiska kaba taga oo sida garaadku sheegay dee meelo kale ay galeenba, khatar weyn wey. Waa in iyagana la soo celiyo. Marka ninka isku wada kara soo celin karaya waxa weeye waa mudanaha Mudane Maxamed, haddii Alla yidhaahdo. In isagoon baan u cimaamadaynaa, ololihiisii baan wadnay ayaamahan, insha Allah. Dee waad halkaa ka haya wixii kale ee riwaayadaha ah iska daaye ayaan idin leenahay. Qolada xukunka ku fashilantay ee iminka Xamar fadhida iyo qoladan horebaa boorsooyinka sii waday reer Puntland ee 24-ka saac boorsooyinka lacagta sii wada iyo wiil Hawiye uun lacagtu ku shubaya, berrina ka cabaadaya. Waxaanu idin leenahay buuqa badan yareeye. Dalku wuxuu doonayaa nin aan musuq maasuq iyo tuugnimo iyo jirinimo iyo waxaan ku uri wax dee boob ah aan ku shaqaynin buu doonaya. Waana ninka miskiinka ahee daacadda ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, idinkuna aad ogtihiin wey. Marka waa idii soo dhigaya, waxba laylkasiyo Goldogob ha isku turtuurina, hartiyo ka fogaadaan dile. Haddaad rabtaan sidan ina wada hadashaan, sidan wada hadla. Goldogob baa Galmuduga maya ma ahay, waa Puntland. Maxaa idinka galay? Wax idinka quseeyaa ma jiraan.
War Maye meel war meel
Waad khaldan tihiin.
Inaad soo dhigtaa moodee.
Wargaraad, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Ida, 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 ida. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu yidhi cajabay cajab weeye, waa adduunyo cajiib ah, waa adduunyo calooshaan caqligaab ka rarayo yidhi, anna aan celinayo caadigeeda u daaya.
Maqlaysaa horta aarka Mudug may maqlay?
Warbaliikaadi daykaadi.
Waadaaba hadalka qaadanaya aanu kelmad ku dhahno.
Yaa laga haya ninka?
May maqli?
Yaa laga haya? Maaniga maanaa laga haya?
Adiga yaa kula hadlayba? Wareedhe muud galinaya laga hayaalay. War heedhe, dee topic baa kolley meesha saarna maanta iyo wixii dhacay iyo
Hadda adiga yaa kula hadlay? Annagu wixii meesha ka qaylinayaan ku hadlaynaa.
War bel mood gal saaxiibka Cali, dee meel wacan baad hadalka dhigtay, waa mahadsan tahay baanu ku nidhi Galmudug.
Kulama hadlaya, aar kula hadlaya.
Adiga lagula hadli maayo, ninkan aan la hadlayaa aar Galmudug, yaa subxaan Allah.
Galmudug qudhiisaan la sheegaya, adigaba maaha.
Maya, dee ninkan cidba kama hadlin ba, anaaba su'aal qabee ii kaad. Ninkan dee waa nin isagu fikirkiisa wata, Gooja Cadde nabad iyo noloshiisa duushanaya, qofkuna dee fikirkiisa waa u xor. Toobiga inagu soo celiya. Maanta horta abwaanma dushaa ma jooga? Teeda kale ninkii qolka dee maamulayay madaxweyne ma maqay?
Dee waaya abti, idaa.
Haa, me toobiga un baan idiin saxayay, toobigeena hore inagu socodsiiyey.
Waa ku fahmay, laakiin waxaan ku yidhi horta anugu waxaan la yaabanahay goorta Xasan Sheekh noqday usha.
Arkow, dadka kala fahano, fiiri, kuwa horgalaa, kuwa Hindiya, kuwa habaabay, kuwaan waxba ogeyn,
Maya. May, waa kuu gartay horta.
War muud iska gal.
kuwa dhagala, kuwa xanuunsan, kuna kuna kuwa horumarka jecel.
War muud gal. Reer muud gal, qadaad weyney. Maadaa ka hadli kara horta ka hadli kara.
Marka aarka ula socoyaa.
Horumarkee?
Maya, saas wey, horta adduunyada waxaan la yaabanahay hadalka oo dee noo kale dee
Horumarkee? Horumarkee? Muud iska gal.
Ninkan hagala muud.
Muudgal maxay tahay?
Doodaa naga xumaanine, ninka qolka waa maqan yahay si u socotay.
Dooda anaa watay.
Gooja Caddow, hadalkaaga waa qaadatay, aarka u daa shantiisa daqiiqa qaatay.
Horta nimayow, goorta Xasan Sheekh noqday nin ul loo dhiibto lagana qaato, wuxuu yidhi beer goormuu lafaye, goorma beer lafayeer. Horta goorta uu noqday baan garan waayey. Ninkii Farmaajo duushanaya isagay jirtaa. Farmaajo wuxuu wadankan madaxweynuhu ka soo noqday, waa soo maray.
Haddii aarkow dee Gooja Cadde Xasan Sheekh ha uga jawaabin.